Insha Allah walaa la'aantaada ma noolaan karo qof iyo waxa waaye aan kuu soo dhawaado walaal, hadda waa kala dheerna wax yar moogtahay.
Maxaa dhahday? La'aantaa ma noolaan karaa?
Wallaahi bilaahi mobile kala maxaa kaa dhacay?
Ma isu beenta iska dhaaf, Ramadaan
Maxaa
Ilaahay ka cabsi, nin weyn hataa.
Sug abbaay, maxaa kaa khaldan?
Ah, la'aantaa ma noolaan karo waa khalad weyn. Qofka aad jeclaatay intaadan jeclaan ka hor, oo gabadha aad jeclaatay wiil yahow ama wiilka aad jeclaatay gabar yahay, intaadan jeclaanin ka hor waad nooleed. Intaad murugsantahay xataa laftirkeed waad nooshahay.
Aye quruxda see tahay gaclis? Maasha Allah bilahi Allah waa kuu xiis, maasha Allah. Maxaa haysaa jawigaaga iyo waran? Ah, waa ogaaba wallahi saaid inaa ii jeceshahay. Aniga adiga jacaylka isku qabno qof kale ma isku qabo wallahi, adduunyadan joogo mafahamtay. Adaa kugu haysto waa la socdaa, maasha Allah, inaa saas ii jeceshahay. Wallahi maasha Allah waa lasoo dhaaf, laakiin goorta isbaranay ha inaa u dhiganay ahayd mogtahay adiga waxaa waaye laakiin xariif ma tiidno qof wallahi billahi, maasha Allah. Haye maasha Allah, wallah la'aantaada ma noolaan karo qof iyo waxa waaye aan kuu soo dhawaado walaal, hadda waa kala dheerna wax yar moogtahay.
Maxaa dhahday? La'aantaa ma noolaan karaa?
Wallahi billahi maxaa kaa dhacay?
Ma isu beenta iska dhaaf, Ramadaan
Maxaa Sug abbaay, maxaa kaa khaldan?
Ilaahay ka cabsi, nin weyn hataa. La'aantaa ma noolaan kara maxaa?
La'aanteed ma maxaa?
Ramadaan waay, beenta iska dhaaf.
Saxaawo isla fadhi karna ma walaalo, fadhi ma meesha kale ma ka aada meel kale ma iska aadaa?
Ilaahay ka cabsi, beenta iska dhaaf. Ma beenta aad sheegaysa iska dhaaf, Ramadaan waay.
Been ma aha walaalo, la'aanteed ma noolaan karta sax maxaa?
Waxaan ku weydiinaa
Ah.
meeqa sano taqaanaa ayada?
3 sano.
3 sano. Adigana 20 sana jirtaa. 20 sano, 3 sano goto 17 sano oo ka horeysay iyada se u nooleed?
Ah.
La'aantaa ma noolaan kara tiri. Teeda kale, hadda hadday dhimato adna ma dhimahe oo ma wadnahi kaa bugbuglahayo nolosha jirka u qaabilsanaya mase waa neefti neefti waday waa iyada see ku tiri macnaha neeftaasa la'aanteed aan noolaan karin iyo dhiiggaase.
Wallahi qalad waa bas misdhehaynin la'aanta ani la qabsigeena la qabsi waa la'aanta ma noolaan karo.
Dhalinyaradiina wax badana wax badana wax badan waa lala yaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan daawadayaasha channelka Unzai Media. Halka aad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka ee Unzai Media. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid adigoo mahadsan. Waxaan ka hadlayaa arrin yaroo khaldan oo ku saabsan jacaylka oo ah la'aanta ma noolaan karo. Waa khalad weyn. Qofka aad jeclaatay intaadan jeclaan ka hor, oo gabadha aad jeclaatay wiil yahow ama wiilka aad jeclaatay gabar yahay, intaadan jeclaanin ka hor waad nooleed, oo laga yaabo xataa inta aadan baran ka hor ee ahaydba oodan aqoon jirin ayaad nooleed. Markii aad isweysaan, si alla sidee doonta ha noqotee, ama kala dhinta ama kala xanaaqa ama midkiin hala deeriyo, wixii ku imaataba, markii aad isweysaanna waad noolaanaysaa. Haddii kor loo boodo maalmaad murugeysnaanaysaa, kadibna waad iska iloweysaa, waad noolaanaysaa. Intaad murugsantahay xataa laftirkeed waad nooshahay. Marka la'aantaa ma noolaan karo waa khalad weyn oon loo baahan yahay in laga feejignaado in beentaas weyn la sheego, sababto eh alaa lacnatullah cala alkaadimiin, Allah subxana wataala leeyahay. Ramadaankana beentu waa xaaraam. Dunuub beenta dunuubta yani laiska ilaalinayo goonida ramadaanka ku jirtaayo. Xilliga ramadaanka ajarkana waa lagu toban laabaa, halka ajar, halkii dambena waa lagu toban laabaa. Marka beenihii waaweynaayo kabaa'irta, dunuubtii weyneedo kabaa'irta, beenta ayadoo ka mid ah haddaad isku geshid lagu toban laabo waa halis. Ramadaanka inaad bax ku geshid lama ree, inaad ka faa'iidaystid oo fursaddaas aa ka faa'iidaystaa loo baahan yahay. Marka arrintan waxay la mid tahay sidii khalad jiri jiray waagii ani aan soo baxayay oo intaan qaan gaarin ka hor waaye waaweynta ay dhinaya khiyaariya 2002 iyo 2003-dii, warqadaa la isu qori jiray gabdhaha iyo wiilasha ishukaansanayaan markii kow jacayl isu sheeganayaan iyo markii ay isbaranayaan iyo inta badan warqadaha. Marka waxyaalihii lagu qori jiray waxaa ka mid ahaa waxaa tahay Waxay iga guddoontaa salaan kasoo goda kashii laabta, beerkii wadnaha, dhiiga samabada qaado, hebelow iyo waxaa tahay, maxaa la dhahaa, wadnahayga dhiiga qaadaya iyo beerkii oo raashinka sifeynaya iyo and something like that, oo absolutely wax oo logic aan ahayn oo macquul aan ahayn. Marka aan iska saxno Ramadaanka. Shukaansiga saxda waa banaan yahay, laakiin shukaansiga saxda shareecada ogoshahay ayaa loo baahan yahay. Dambe yaan la oran, yaan la dhihin la'aantaa ma noolaan kari. Hooyadaa dadka ugu jeceshahay kuguna jecel, haddii dhimato waa noolaani, Ilaahay makaa dilin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.